Reer hebel maxaa loo taabtay? Reer hebel maxaa looga hadlayaa? Reer hebel waa laga hadlayaa. Degmada iyo kaa xukuma. Dadka dhibka geysta ayaga weeye, dadka meesha loogu yimid ayaga weeye, kuwa xaliyanaya ayaga weeye. Okay, reer hebel saas. Soomaalina waa qabiil qabiil. Degmadaada haddii dad wax lagu yeelo, qabiilkaada, that means qabiilkaagaa wax yeelay. Aniga Garow haddii wax lagu yeelo, Ciise Maxamuud ayaa wax igu yeelay. Gaalkacyo haddii wax lagu yeelo, Cumar Maxamuud baa wax igu yeelay. Haddii waxa weeye ishaag ee Qardho wax lagu yeelana, Cismaan Maxamuud baa igu yeelay. Ma beena isu sheegayna? Ha, haddii Guriceel wax lagu yeelo, laakiin Ceera igu yeelay. Aniga marka naasatun iyo maya, wiilku waa Hawiye. Wiilka Hawiye waxuu u qabtaa meelihiisu iska niknikiya, wuxuu Hawiye u qabtaa. Hadda annaga waxuu noo qabanay Cazaam iyo Jamro maxay sukaaya dhaamaa? Waa laba isla nikiyade. Wixii ka dhexdhacana sida cadaaladda aan uga hadlayna anagu, wax naga galay baan jirin. Xildhibaan miyuu noo yahay? Waxa weeye wuxuu noo yahay haddii Alla wax kale noo yahay, muxuu noo yahay? Runtaan ka hadlayna anaga. Laba isla ciyaalka xaafaddaa waay, meelahaasay ka niknikiyaan, hees ka niknikiyaan. Ha, ayaga asdagaalay, danahooday u taallaa. Laakiin in lagu goobtay oo waxa weeye la jaala butee Jabra waa sheegayna, waa lagu goobtay. Ha igu diidinaa. Marka runta anigu cadaaladan ka hadlay, see dadka Soomaalida igu aaminayaan haddaan anigu aan qabiil u janjeero? Haddaan hal qabiil u janjeero oon dhaho alla qabiilkaas waxa weeye ii sheeg qabiilkaasa waxa weeye ii sheeg waa fiicanya aan maanta dhan ku hay, see ummadda Soomaali igu, aniga Soomaaliya halkaa u joogaaye, see Soomaali igu aaminaysa aniga? Ani waxa i daawada Hawiye keliya ma i daawado? Ma Hawiye keligiisa halkaa iga daawado? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa i daawata. Sometimes I have to talk about the reality. Reality inaan ka hadlo wey. Ha, laakiin dadku waxay jecel yihiin inaan dhaho Hawiyaha le aan u roonaado. Ha, Hawiyaha qurux badan, Hawiyaha dheer, Hawiyaha Ingiriis ah, Hawiyaha waxa af Soomaaliga yaqaan, Hawiyaha ugu dhul qurxon. War beenta iska dhaafa. Wixii dhaca waa ka hadlayna annaga. Ha, wariyaa nahay meeshaas, wariye afkeena ku nahay. Xid xataa na darsata ma jirto. Xooggeena wariye ku nahay. Yaa na dirsaday? Jaamacadeen kaga soo baxnay? Meelaan ka soo baxnay ma jirto. Laakiin yaa i wacdaa? Dadka hadlaayo dhan yaa i wacda wa yaa i wacdadaasaan kamid ah aniga. Marka idaacaddeeda yaa i wacda, cadaalad inay noqoto wey. Marka idaacaddeeda yaa ku wacdaa la dhahaa, yaa ku wacda. Marka waa inay cadaalad noqotaa, waa inay ummadda u dhexaysaa, waa in wixii dhacay ee ka sheekaysa oo reality ka hadashaa. Ha, laakiin haddaad tidhaahd Allah reer hebela loo dan leeyahay, alla reer hebelaa saa la yeelaya, waxaas ma jira, adeer macaa. Let's talk about reality. Come on, yakh. Reality inaan ka hadalno wey, reality inaan ka hadalno wey. Runta Rabbi baa nagu jecel, qofna ugu roonaan mayo.